Deegaanka Cabdalla Biroole oo magaalada Kismaayo u jira 45 kilomitir ayaa waxaa lagu qabtay kulan isdhexgal bulsho oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka deegaanka Cabdalla Biroole. Waxaa kale oo kulanka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kismaayo, dhallinyarada deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha deegaanka Cabdalla Biroole, Cabdi Aadan Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kulankan lagu qabtay deegaanka Cabdalla Biroole.
Deegaanka insha Allahu tacaala waxaana soo qaban qaabiyey ee ana ku soo dhoweyneynaa deegaanka ee degmada Kismaayo, guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo maamulkii Jubbaland. Insha Allahu seminaarkaas waxaan rajaynaynaa in uu isdhexgalkii bulshada ku saabsan yahay iyo gacno isqabsi iyo maamul wanaag.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo garabsanaya ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa sanad ka hor ka saaray Al-Shabaab deegaanka Cabdalla Biroole, balse carruurta deegaankani ku nool weli waxa haysta waxbarasho la'aan oo ma uusan soo gaadhin adeega waxbarasho. Gudoomiyaha dhallinyarada deegaanka Cabdalla Biroole, Mahad Nuur Ibraahim, ayaa ka hadlay kulankan looga hadlayay isdhexgalka bulshada.
Midda kale, barnaamijkan waa barnaamij aan aad ugu faraxsanahay, isdhexgalka arrimaha bulshada.
Mahad Nuur Ibraahim oo ah guddoomiyaha dhalinyarada tuulada Cabdulle Biroole ayaa kulankan ka sheegay baahiyaha ay qabaan dhalinyarada.
Ururka dhalinyarada Cabdulle Biroole runtii may haysanin fursaddan oo kale welina may arkin hay-ad intuu u imaato training siiso mise isdhexgalka arrimaha bulshada noocan oo kale weli u qabato. Marka maadaama aan maamulka degmada iyo dowladda Jubbaland ayan maanta dadkii markii ugu horreysay oo ay ururka dhalinyarada u imaadaan isdhexgalka arrimaha bulshada qabtaan oo aan noqono dad la aqoonsan yahay loo imaado, taasi waan ugu mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada Cabdulle Biroole. Midda kale, haddii ka hadlaya dhanka ururka dhalinyarada baahidiisa haddaan ka hadlo, waxay u baahan yihiin ururka dhalinyarada inay helaan meel xafiis ah, sidoo kale meel ay wax ku bartaan sida farsamada gacanta ay isku madadaaliyaan. Ururkii dhalinyarada magaaladu joogaa, dhalinyartii wax shaqo ma hayso, waxbarasho sidoo kale way u baahan tahay, iskuulaad ma lahana, inay iskuulaad helaan, inay meel ay farsamooyin gacanta ku bartaan ay helaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ee dhinaca nabadgelyada oo ka qaybgalayay kulanka isdhexgalka bulshada ee lagu qabtay deegaanka Cabdalla Biroole ayaa bulshada deegaanka ku nool u sheegay inay helayaan adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka.
Haddii nabad la helo, waxaa la helayaa nolol insha Allahu. Xilligii hore ee hal sano ka bacdi markii meeshaan la imaanayay ma jirin nolol, tuuladan kama jirin, ilaa waxaan ugu nimid xaar dameer keliya iyo dad aad moodid inay noloshoodu ay aad u liidato. Haddana waad arkaysaan, waxaa lagu qabanhayaa tababaro isdhexgalka bulshada, ururada haweenka. Waxaana qabanaya isdhexgalka bulshada, waxaa qabanaya degmada Kismaayo ayaa qabanaysa, maamulka degmada Kismaayo qabanaya. Waxaa loo qabanayaa dhalinyarada tuulada Cabdilla Biroole, rag iyo haweenba.